Eeg, mid labaad, raabaradu way dhuudhubi, waxay inta waxay raabarkan uurta weyn maxaa ka siiya?
Bigi ba soo ka buuran, bigi baan ku daydaa.
Time, kac, istaaga, istaaga. Doorkaadu qadin ma karisid.
Iska dhig, haddii kale waa canaan, amarkayga waayo taas iyo hadli karo, afka iigu tagtag karo, ciyaal casiir edabtaan ku baraa dalxo garsoorayaasha waxu sheeg siiwa.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, Rabadaan Kariim. Caawa waxaanu ku sugannahay gobolka Gabiley. Caawa barnaamijkana barta ayuu ka dhici doonaa. Hadda agteeda waxaa soo istaagay Master Sakriye. Sakriye.
Oy oy oy.
Kole haddii lagu arkaba waa la ogyahay inaan Gabiley joogno.
Caawa waxaan ku suganahay gobolkayga Gabiley.
Aad iyo aad.
Waxaana ka dhici doona barnaamijkii Dhambaal Funny Show eed uga barateen Rabadaanta in laydiin sii daayo.
Aad iyo Aad iyo Rabadaan.
Rabadaan Kariim. Waxaan ku sugannahay hudheelka magaalada ugu shidan, waa Booq Hotel. Wuxuu iskugu jiraa jiif, wuxuu leeyahay kaalin, car wash, supermarket.
Aad iyo Hool.
Wuxuu ku yaala galbeedka magaalada, waxba kama maqna. Hudheelkaana asxaabta qaaliga waxaan leeyahay ha la ogaado.
Waay Sakriye, barnaamijkan gobol walba uu ka dhacay, gobolkiina uu ka dhacay.
Haye.
Maxaa is leedahay barnaamijku kaga duwan barnaamijyadii kale aan soo dayn jirnay?
Laa ilaaha alcaalam, waxaan isleeyahay barnaamijkan wuxuu barnaamijyadii hore kaga duwan yahay xasiid iyo shaah baa la isla dul taagan yahay.
Aad iyo aad.
Asxaab aad u badanna xagga dambe ku diyaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay markaa Rabadaan Kariim, ku raaxaysta barnaamijkan. Haddii aanad markii hore nala joogin, hadda nagu soo biir, subscribe noo dhe channelka, gambaleelka furasta ee wararkayga ku soo gaadhaan. Aad baan u mahadsantihiin.
Barnaamijkan iska bilaaban.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo waxaa ku tartamayso.
Magacaygu waa Sabaaxo. Waxaan ku tartamayaa ardaynimo iyo dhiirigelinimo.
Ardaynimo iyo dhiirigelinimo. Marka arday maata adigu waqti xaadirkan? Waayahay, ku soco.
Warino ka yar waa yaryahay habeentii malaha malcaamadii bay nagu qalday.
Wallahi keeru yari malcaamaduna ma waa arday fiican baa la odhan karaa. Adeer, horta magacaaga igu celi.
Magacaygu waa Sabaaxo.
Sabaaxo. Sabaaxadana uu yaqaan markaa. Waxaa la odhan karaa waa nin da'diisa ka weyn. Adeer, ardaynimaad ku tartamaysaa?
Aa, iyo dhiirigeliye.
Waxbarashada halkeed maraysa, adeer?
Waxbarashada waxaan marayaa Ulo.
Ulo. Waryaa, waa may, waa caadi, waxbarashadu waa yaraan iyo weynaan male. Adeer, uulaad maraysaa? Annagu yaraanteedi waxaan odhan jirnay ulo usbuur.
Mar osbuurne.
Bal adeer, ku soco, ku soco.
Ulaan ahay, waa saa inii sheegay.
Haya adeere, bal aqoontaada waxaad ka garanaysa siidaa.
Waxaan ka garanayaa in yaroo nashiidaa.
Nashiido?
Haa.
Maxay kale?
Nashiidadaan ku tuuraya.
Nashiidada siidaaba.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo, waxaan u tartamayaa dugsiyada inaan aadoon dadka wax soo barno.
Madaa wax baraya mise adalku baraya, adeer?
Anaa wax lay baraya.
Araxmaan araxiim.
Waryaa, haddaynu natiijo xun u sheegno, walaahi waa ciyaalkii nashiidi lahaa ciyaalkani. Meesha malcamad qur'aan bay ka dhigeen.
Bal adeer, war weli aqoontaadii kaama haynee.
Waxaad ka dhawaajisay, Sabaaxo, inaad tahay dhiirigeliye iyo sidoo kale arday. Ilaa hadda wax dhiirigelin lama tusin. Ma barnaamijkan afka un bay ka hadmisay? Dhiirigelin waad haysaa oo soo deynaysa?
Yaroo dhiirigelina baan inii hayaa, intaasaan ku tuuri doonaa. Horta warya, adigu aroorti ma dubti laxooda, hooyaa dubtaa. Your time, kac, istaaga, istaaga. Doorkii adu qadin ma karisid. Halkaasumaad soo fadhiisanaysaan, hooyaa duurkii daasha. Your time, wakhtigiina ilaashada.
War adeer, naga joog waqti leen.
Wallaahi waa runtii. Oo adeer, kaalay, dhiirigeliyaa tahay xitaa?
Haa.
Marka waxaad noogu dhiiraysaa in quraacda aan ka dubno, hooyaan ka nasino.
Haa.
Waryaa, waa dhalinyaro fiican.
Qiime haa inay waxaa
Haa, waan qiimeynaya anuu.
Qiimee.
Ku soco adeer, weli dhiirgelintaada.
Lagu dhamaystay qiimeeda.
Ma u dhamaystay?
Waa qiimeyntii.
Haa iyo maya waxaad u hayso?
Anu waxaan ku qiimeeyey, horta waa nin yaroo dhallinyaraa, ma xumayn la niyad jabiyo adeer, laakiin arday baate uulaate horta warno uulada uu yahay iyo maskaxdiisu isku mid maaha. Yaa anugu ardaygaa yar niyad jabin maayo, waxaan leeyahay hore u soco. Haa baan u hayaa.
Haa baad u haysaa.
Idhib. Horta markaan ka shitaan ku shitaan shufeeyeen qoraaliyeen dheendheegeen eegay sidaa iyo sidaa labadaba u jeedsaday. Horta waa arday.
Sax.
Ardayduna waa la dhiirigeliyaa. Waxaan leeyahay ardaygaa yar ee soo baxaya haabaan siiyey.
Haa.
Haa, weliba ha loo sacbiyo. Adiguna waxaad u hayso.
Sabaaxo, horta waa dadaashay. Laakiin laba dhaliilood baan kugu hayaa. Labada dhaliilood aan kugu hayaa waxa weeyaan mawduuca aad ka hadashay ee waxbarashada aad ku tartamaysay, wax waxbarasho aan ka arkay iyo aqoon kaa muuqata dee ma jirto. Qodobka labaad aan kugu hayaa waxa weeyaan ee dhaliisha ah, waxbaan dhiirigelinaya baa tiri, waadna canaanat xalaali waxaan kugu sameynana ma jirin.
Adeer, dhiirigelinta waa in wax la canaantaa oo wax laysku sheegaa. In wax laysku sheego mayna qurux badnayn.
Iminka laftarkeeda istaji. Labada dhaliilood waan ku hayaa. Dhaliisha saddexaadna waxa weeye surwaalku aad kaaga yar weyn iyo koofiyadda maro ah. Labada dhaliilood baan ku hayaan. Waxaan ku leeyahay maad gudbin doorka wareegga dambe aan kuusoo rajeynaya inaad Nasiib wacan.
Nasiib wacan. Waad iska bixi kartaa.
Waad iska bixi kartaa.
Adeer, inaad inanka yar niyad jabiso may hayne.
Tartamaha labaad ee Rabar Faqiireed. Soo dhowow, Rabadaan Kariim, soo dhowow baan ku leeyahay, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo waxa ku tartamayso.
Magacaygu waa Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe mise Cabdirabar Faqiireed?
Kaawada igu xantaa, laakiin magacaygu waa Cabdimadoobe.
Sax.
Waxaan ku tartamayaa freestyle.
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 Freestyle waa qayb raabka ka mid ah.
Bal hadda halkaa af Soomaali looga dhiga noo jilci.
Waa raab, adeer.
Raab. Ma raabkii hore mise?
Waa heesaha qaafiyaddu xagga dambe ka marto.
Waa raab.
Waryaa ninkan waa
Waa raab. Bal sii daa hadda, adeer.
Su'aal weydiiye. Adeer, waxaad tiri waxaan ku tartamayaa raab.
Raab, haa, waa freestyle de, waa raab. Marka idinka idin af Soomaali gareeyo waa raab wey.
Marka ma heesaha degdegaaba?
Waa heesaha qaafiyaddu xagga dambe ka martay, speedka weji.
Speedka, Need for Speed de gawaadhida lagu qori jiray.
Ma soo bandhigi kartaa?
Ma noo soo bandhigi kartaa, adeer?
Waa idiin soo bandhigi karaa, haa. Niga dhiga salka dhulka dhiga, cuno oo caba, kadib dhub iska dhiga, dhalinta hamigooda ilaa iyo jigi jiga kama daali kara. Lifestyle waa niga, ha xumayni xaalka, ha xumayni baby, baashaal baby, badda kaale dabaalo, shakadada imaraa olinaag magaalo. Weli la isma gaadhin.
Waryaa.
Waa bilow.
Bal hadda ku soco.
Waxaan anu ka idhaahda garan maayo, bal ku soco, adeer.
Socda. I got a lot of money 'cause baby yo honey, sunka xiro baari, adna xebta xamar baari, xasid hala dilo, xisahooda hala jaro, xubin walba hala gooyo, noloshooda hala gubo, xubna badan kaale cashaq dhabtan ku bari, sida hooyo ubadkeed dhabtan ku saari, dhaqdhaqaaqa wadnahayga dhiiga soconi, dhiga dhiga beerkayga waad ku nasani, waad ku nasani. Dee maya mala arrinteeda.
Adeer, arrintaadu maya male, dhegayso. Yaa kaa caawiyey inaad rapper fiqiireed noqoto oo aad heesaha saad noo sheegtay oo freestyle?
Weliba nooca loo yaqaano rabar faqiireedka.
Weliba annagu waxaan freestyle odhan karin inaad reer rapper fiqiireedkan yaa kaa caawiyey?
Wallaahi cid igama caawin.
Ma cidba?
Ma caawin.
Cid ku garab siisay ama kugu dhiirigelisay ku tiri "Keep going" ma jirto?
Keep going meen ummadda Nabi Maxamed baa tiri keep going iyo qoladan habeenkii wada socon.
Qiimeyntaada ku soco.
De horta bal hal kelmad weydii. Naadigii baa wariye fiqiireed noqdee.
Waxaad ka dhawaajisay, Cabdirabar Faqiireedow, inaan heesaha cidna iga caawin. Qofka markuu heesa samaynayo ama sida aad sheegtay raab waa isla bahdii fanka waxaa lagu sameeya waxa la dhahdaa mood ama jawi. Markaad hees calaacaloo kale samaynayso ama
Suuligan ku sameeyaa waanu bahladan.
Markaa markuu xaaru kaa socdo kaa maxaa?
Wallaahi marka suuliga galo saadan suunka u furan sii fadhiisanayaba way soo hor cararta horta.
Beatka ka sameyn lahaa uu diyaarsay. Marka fadhiistana iyadoo dhammaystiran baan ka soo baxaanoo xaafadda ku caayaba.
Iminka marka kaftanka lagaga yimaado, anugu qiimaynteedaan ku soconayaaye laba dhaliilood baan ku hayaa. Kow, waxaa tiri nin rapper baan ahay, qaabkeedu ma labisnid, oo dadka rapperka ahi waxay u labistaan shaadh weyn, garan weyn, kaba waaweyn.
War may warda, ninka waxa waa big moho durufaysan. Haa, waa rapper uu saamilay lama dhafar dilay. Adeer, waxaan xilli yaa kale kula qora balaayo kula foodgoonaa, yaa kale kula qora?
Wallaahi cidi la qortaa ma jirto.
Qolka keligaaba ku qora. Warda, nin foodgaan wax kasta ka filo wayna hortaagan yihiin.
Waa isla sheekaysta. Waayahay, qiimayntaydii baan ku soconayaa. Adeer, dhowr dhaliilood baan kugu hayaa. Dhaliishaa koowaad aan kuu sheegay, xagga labiska aad baad uga liidataa. Qaab rapper umaad labisin. Meel ililaa yahay markaad joogtana inaad ishaysturtaa waa muhiim. Sidoo kale xagga codkaaga toon hooseed ku heesiis.
Waa toonkii loogu talagalay.
Niga baad lahayd.
Waa kii loogu talagalay.
Waxaan kula talinayaa subag goronyo inaad cabto. Waxaan kula talinayaa si codkaagu meel dheer uu gaadho. Marka waxaan ku leeyahay waa dadaashay, laakiin ani ahaan maad gudbi.
Weriye, waad ka sheekaysa.
Anigu markaan sidaa u eegay, anigu markaan arrinka ka shitay, aan ku shitay, aan shufeeyey, aan quraaliyey, aan dheendheeyey, u seexday, u soo toosay, dhaliishu injineerku ku yidhi xagga labiska hudheedh baad noola timiday gabadhay, raabaradana silsilada iyo waxbaa ka lusha. Haa, iyo dhega iyo waxba saasoo gebigoodba saasay oo
Diinteenna maa taas.
Sidaasoo kale waxaad noola timid annaga hudheedh ayaad noola timid. Raabaradana waxaa lagu egayay koodhar buusha iyo koofiyada saa u jeediya silsiladu. Lebiska horta sida injineerku sheegay, sameecaddaa sodna u garaacday mooye wax kale kaama hayn. Raabar Cabdiraabar iyo qaab mid labaad raabaradu way dhuudhubo, waxayna intaa waxay raabarkan urta weyn maxaa ka siiya?
Bigi ba soo ka buuran, bigi baan ku daydaa.
Hees toon hoose ah qaad oo heesi caadigii Xasan Aadan Samatar.
Heesaha degan ma isku day?
Haa.
Xasan Aadan Samatar xad ninkuna tigsan waa ninku waa rapper fiqireed. Waxaan garan maysaa niyowe. Samsamey balisaar balisaar eg, waxaas waa heesi raabka no wax. Adeer horta nin yaroo fiican baa tay. Adeer horta nin yaroo fiican baa tay. Dadka iyagan tabinaya ama barnaamijka xidhiidhinaya anugunba malaa dee aad dhalinyar ku jira ya haa saan u xiiranaad adeer ka garanaysaa. Adeer waad fiicante. Heestan beatkeeda yara qaboobay ma ogtay? Tu beatkeegu kulmiya ku dhufo.
Tu beatkeedu kulmiya?
Haa.
Beatkeedu kulmiya.
Habaqin, habaqin Cabdiyow, waad fiicanta horta saan kuu sheega weeye. Ee hees beatkeegu isbedelayo ma haysaa?
Waan hayaa, haa. Say waa noloshina saan waa saad filasay maahane saan waa hees walba anaa qorta saas waa fikradada waa been runta waa taa fikradayda Gabiley baan ka dhiibtaa inta maqan waanba gumaystaa manemistalxoo yaa i bursan kara sheeg afka iiga xidho kaalay rabka iiga dhici isku tasho fulinima iska daa qarashigu bixi habeen walba fikir sirtayda doondoon nacas walba ka warayso yaa ifahmi kara sheeg sirtayda keeni karo xasuusi gelin karo qalbiga ka hadli karo waa ku kaa. Musigaygu wuu tegey kaalay iska arag Afrikana uu ka tegey adduunkuu galay harmar igahoo iskoorkaaskeen isahayga bada kuwa kala soo wadaa intaanad hadlin hadalkaaga iska fiiri rabka waxaan galay 2014 ima dhiba raab hadalkayga waa raab hese waan buux waxaan ka ahay qani maskaxdaydana waxaa ka guuxa raab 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 waraabka saxda gooy yaa igaara keen weeye raab hoos fadhiista anaa idin bari raab dugsi diid ha iska dhig haddii kale waa canaan amarkayga waayo taas ya hadli karo afka iigu tagtag karo ciyaal casiir edabtaan ku baraa dalxo garsoorayaasha waxu sheeg siiwa noolena nooleynaa ka warramay.
Adeer saan horeba kugu sheegay xitaa odayaashii waaweynaa adigaa kiciyey yaa intii hore dhan kumay fahansaneen laakiin hadday war hadda wax ma fahanteen.
Aniga haddii aan anugu ku horeeyay barnaamijka isaga ah alfanaan Cabdifiqiireed waxaan u hayaa haa sacabkana ugu dara.
Qiimaynteeda haddaanu imaado, alfanaan Cabdifaqiireed laba dhaliilood baan u hayaa. Labada dhaliilood waxa weeyaan: kow, mid waa akhlaaq xumo xagga dhaqanka, aad baad uga liidataa. Marka koowaad aad saa u soo gashaba garsoorayaasha baad uursatay, wax kasta uryana garamayno. Salaantaadu aad bay u liidatay, inaad xaggaa salaanta iska soo adkayso kow. Iyo xagga
Raabal akhlaaqdiga ma jiro.
Wax dhintay baa wax gebigoodba. Qodobka labaadna waxa weeyaan xagga isteelka iyo dhisme ahaan jidhka oo aad aad iyadana uga leexsan tahay. Waxaan ku leeyahay haa baan ku haya, laakiin intaad ka soo hagaaji.
Haabaad u haysaa. Cabdiraabar Fiqiireed, saan horeba kuugu sheegay, odayaasha male anaa u da'yar baan u malaynayaa. Raabkaaga horta raab saxa weeye, sax mid intaa le kama qaldana.
Weliba wuxuu iskugu jiray waa free eeg, imika waxa isku kaa dhex geliyay tan dambe waa free style, waa R&B, waa afrobeat, waxaba dabada saa kugu yaac.
R&B.
R&B.
Freestyle.
Free style.
Iyo
Iyo rap, kala saar rap iyo R&B.
Waryaa, anigu markaan eega Cabdi Raabar Fiqiireed, haa baan u hayaa. Waayo heesiisa ninka fahmayaan. Aad baad u mahadsantahay adeer, iska soo deg.